Mid yahay sooba kacye. Haye, magacaaga u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga Xamse Sheekh Maxamed Sulub weeyaan. Cibaadada uu i weydiiyey sheekhu waxa weeyaan salaanta nebiga marka la marayo xajka.
Ma garan. Waxaa faf suldaan haye, waa sheekh laakiin yuu idiin dhuumay suldaan sheekh weye. Haye.
30-ka airtimeka rabaa yana iga fakan. Cibaadada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga Suldaan baa la yidhaahdaa. Nin baan shirka ku nahay jawaabta wixii ka soo baxay.
Maya, idinku qaybsada haddaa rabtaan. Aniga 30 20.
Cibaadadaasi waa xajarul aswadka, qofku markuu madaxa la galo xajarul aswadka.
Kaalay qaadada waxaa sax weeye su-aashaas jawaabta.
Nin baan shirka ku nahaye, isna waa MTN, anna waa Vodacom, seena loogu qayb.
Suldaan khayr Allah siiyo, su-aasha uu ka jawaabay xajarul asad uu ka weeye. Hal qof unbaa sameeya, dadka muslimiinta kalena way sugaan. Qofkaas markuu samaynayo qof kaloo samaynaya ma jiro. Jazaahu Allahu khayran. 30 ran oo MTN uu qaatay, say u kala goosanayaan iyagaa yaqaana. Su-aasha ku xigta ururaaqdi meeday? Su-aasha ku xigta saxaabigii ninkii yidhi haddii aynan geeri ii iman lahayn ama geeri isugaynin, waxaan ka dhigi lahaa dowladaha Yurub oo dhan muslimiin, duwal islaamiya ayaan ka dhigi lahaa. Ninkii yidhi haddii aanan geeri ii iman lahayn oo aanan dhimanayn, dowladaha Yurub oo dhan waxaan ka dhigi lahaa duwal islaamiya. Haye, su-aasha waxaan u malaynayaa airtimeka waa inuu ii baaqdo, waan iska rabaa aniga. Yaa haye, yaa isku dayaya? Culimadu kuma jirto, waa jumhuurta kale waa. Waxaana jooga nala noo yimi gabdhihii gabdhihii baa insha Allahu tacala waqtigaa nagu socda, su-aashaas waan ka boodaya insha Allah. Waxaan ku xijinayaa barnaamijkeenaan sii wadanaynaa ardayda insha Allah su-aalahan usoo laabanaynaa. Airtimeka waa ii buuxaa weli, ardaydaan usoo laabanaynaa. Ardayda ka mid insha Allahu tacaala isna aayaad min kitaab illahi inoo akhrinaya. Ardaygaas magaciisa Khaalid Moxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.